Maanta waxaynu ka hadlaynaa altaladudu bilcibaada. Waa mowduuc muhim ah. Cibaadada in la guto uun oo waajibkeeda layska rido oo culayskeedu ku dhaafo keligeed maqsuud maaha. Cibaadada waxaa maqsuud ah in macaankeeda iyo dhadhankeeda la gaadho. In la gaadhaana waxay u baahan tahay wax badan in laga ogaado. Saa awgeed walaalayaal, khudbaddeenna waxaynu ku soo koobaynaa saddex qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, cibaadadu waxay leedahay dhadhan iyo macaan. Qofka gaadha kama fuqo, kamana go'o, dibna ugama laabto. Cibaadada ugu horreeyaynu sheegaynaana waa cibaadatu aliimaani billaah waalunsi bihi waaltaqarubi ilayh wa maxabbatihi wa ijlaalihi wa taacatih. Iimaanku inuu macaan leeyahayna xadiiska nebiga inoo sheegay, halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Wuxuu uhi daaqa dacma aliimaan man radya billahi rabban wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiya warasuula. Waxa warkaasi caddeeyey Hiraqla ninkii la odhan jiray. Hiraqla markuu nebigu warqadda u diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ee kadibna uu dabcay inuu ogaado akhbaar badan iyo warar badan oo nebigu leeyahy, wuxuu u baahday inuu war helo. Ii soo raadiyey buuhi cid Quraysh ah. Deetana ciddii baa loo raadiyey. Waxaa la helay safar Abu Sufyaan hogaaminayo. Waryaa idinku dhow xagga qaraabo ahaan buuri. Abu Sufyaan baa yidhi anigaa ugu dhow. Wuxuu yidhi adigu halkan soo istaag, intiina kalena daba istaaga, wax qaldan hadduu ii sheego idinku beeniya. Abu Sufyaan wuxuu odhanayaa wallaahi kumay dhici karay hadal qaldan anoo idhi inay beeniyaan, laakiin anigaa ka afooday oo iska nacay inaan been sheego. Su'aaluhu weydiiye waxaa ka mid ahaa nin diintan qaatay oo islaamay weli nacay ma uga laabtay? Maya buuri. Hiraqla wuxuu odhanayaa iimaanka saxdaabaa caynkaasoo qofku inta aanu gaadhin wuu ka laaban karaa, laakiin hadduu macaankeeda dhadhamiyo oo iimaanka dhadhansado wax walba ha la sameeye lagama fujin karo. Haddaa maqashaan dad baa diintay ku cayaaray, qaar baa iimaankii ka ridoobay, qaar baa cibaadadii ka tegey, xikmaddu wax kale maaha, waanay dhadhansanin. Dhibicdii wanaagsanayd baan gaadhin. Hadday dhadhansan lahaayeen lagama fujiyeen, iyagoo la qurbayo la jarjarayo ayay cibaadada ku daa'imi lahaayeen oo joogtayn lahaayeen. Saa ogeed walaalayaal, nabigeenna kariimkii salawaatu rabbi wasalaamu calayh in badan wuxuu ina dareensiiyey cibaadadu inay raaxo leeday, in lagu raaxaysto. Axad alculamaa baa wuxuu yidhi shay kastoo adduunka macaani hal macaan buu leeyahy. Wax la dhadhamiyo, wax la cunto, wax la labisto, maamul, sharaf, magac, wax walbaaba hal macaan buu leeyahy, cibaadada Ilaahay mooyaane. Cibaadada Ilaahay saddex macaan bay leedahay. Mar waa markaad ku jirta ee Ilaahay caabudayso, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, markaad Ilaahay caabudayso macaan bay leedahay ay garanayaan dadka yaqaana. Mar labaadna macaan labaad bay leedoo sharafta daacada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka adeeca sharaf buu u sameeya, adduunyadu magac ku yeeshaa, farxad iyo reyrrayn buu ku noolaadaa, qalbigiisaa ballaadho oo munsharix noqda, taana wuu ku noolaadaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qalbiga u ballaadhiya. Alam nashrax laka sadrak afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaam fa huwa calaa nuuri min rabbih. Markaa taasna waa ta labaad. Ta ugu weynina waxa weeye maalinta abaalmarinta la qaybinayo ee ajarkeedii lagu siiyo ee Ilaahay abaalgudkeeda aad gacanta kaga guddoonto, ama qabriga ha noqoto ama qiyaamaha, wuxuu dareemayaa macaankii ugu weynaa. Marka ladatulcibaada waa saddexdaa qaybood. Taynu maanta ku gaar yeelayna hadalkeennuna waa cibaadada marka lagu guda jiro in la macaansado. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu odhan jiray arixnaa bisalaati ya Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxee. Ilahayna wuxuu leeyahy wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. War waxaa kaashataan sabir iyo salaad nolosha u adeegsada. Salaaduna waa ku adag tahay kuwa khushuucsan mooyaane cid kale. Salaadda in lagu raaxaysta gudaheedu.
Waa shuqulkii dadka wacwacan ee qiimaha leh Ilaahay u dhow. Waxay saxaabadu odhan jireen oy nebiga dhaqankiisa ka fahmeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kaana idaa xasabahu amrun fasica ila asalaa. Nebiga markay arrimuhu ku cuslaadaan xagga salaaddu u carari jiray, maxaa yeelay salaadda dhexdeeduu ku degaya. Mar kale wuxuu yidhi: xubiba ilaya min dunyaakum altiibu wannisaa wa jucila quratu caynii fi asalaa. Laba shay baa adduunka layga jeclaysiiyey, waa uduga iyo dumarka. Indhaqabowsigaygii iyo degitaankaygii iyo raaxadayduna salaadaa la geliyey buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaa salaadda in lagu raaxaysto oo gelitaankeeda loo boholyoobo oo la jeclaado waa dhaqankii wanaagsanaa weeye. Qodobka kale waxa weeye walaalayaal, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu inoo tilmaamay cibaadadu inay ruux leedahay, ruuxdeeduna inay tahay ta dhadhanka keenaysa. Ruuxda cibaadaduna waa in Ilaahay lagu dhex weynaynaayo. Cibaado kasta oo la cibaadaysto ruuxdeedu waa in Ilaahay la weyneeyo. Salaadda aad tukanayso Allahu akbar baad ku bilowdaa, waa weynayn Ilaah. Soonka Ilaahay baa la weyneynayaa, keligii baa laga amar qaadanaya. Xoolahaagii waxaad u bixinaysaa Ilaahay weynayntii. Waxaad tegaysaa xajkii iyo xaramkii, waa weyneyn. Dalika waman yucadim xurumaati illah fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Dalika waman yucadim shacaa'ir allah fainaha min taqwa alquluub. Weynaynta Ilaahay ayaa cibaadada qiimo u yeelaya. Salaada ka soo qabo, haddaan qalbigaaga Alla ku weynayn oo ciddaad la munaajoonaysaa inay Alla tahay aanad ogeyn, waad mashquuli. Cibaadadu waa kugu adkaan, cibaadadu way kugu adkaan, maxaa yeelay qalbigii baanay la soconin. Sidaa ogeed walaalayaal, cibaadada in qalbiga laga guto ayaa dhadhanka keena. Qodobka labaad wuxuu yahay walaalayaal, cibaadada la macaansanayaa salaad keliya maaha. Salaaddu waa ugu mudan tahay. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu salaada galo adduunka kaloo dhan waa ilaabi jiray. Habeen buu salaad xidhay, saxaabi baa la xidhay, suuratulbaqar uu bilaabay. Markaasuu is yidhi 100-ka ayuu ku rukuucaya, wuu sii waday, 200 buu ku rukuucaya, wuu dhameeyey. Wuxuu bilowday suuratu nisaa, iyana waa dhameeyey. Suuratu aali cimraan iyana waa dhameeyey. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu macaansanayaa qur'aanka la akhriyayo, wuxuu macaansanayaa faqa iyo koodka Ilaahay uu la koodaayo. Salaada in la macaansadaa waa wax weyn. Qodobkaasi salaadoo keliya maaha, soonkaa la mid a. Nebigu wuxuu macaansan jiray inuu soomo oo Ilaah u afxidhnaado. Maalin iyo laba iyo saddex buu isku dari jiray iyo afar. Saxaabadii dabca iyaguna inay isku daraan. Wisaalka waxaa la yidhaha, wisaalku waa maxay? Halkaad galabtii ka afuri layd fiidka ayaanad afuray, habeenkiina waad ku dari, maalinkii dambena waad ku daraysa, maalinka dambena waad ku dari. Markaasuu yihi waar joojiyo haad wisaalinina. Waxa hi rasuul Allah, adigiiba wisaalka waad samaysaa. Wuxuu ihi innii abiitu cinda Rabbii yudcimunii wayasqiinii. Waan anigu idinla mid ma ihi, Ilaahay baan la faqaya, malaa'igta Rabbi baa ii imanaya, caalam kalean ku jiraa, maba dareemayo cunto iyo cabbitaan. Waxay jeclaysteen inay iyaguna xidhiidhiyaan. Deetna nebigu uu la xidhiidhiyey maalin iyo laba. Maalintii saddexaad markii la bilaabi lahaa ayaa bishii bilatay. Wuxuu ihi haddaan bishu bilan lahayn waan wadi lahaa xidhiidhinta soonka, si ay ragga qaarkood waxay isku adkaynayaan isaga daayaan. Soon maalin la soomo maaha, laba iyo saddex iyo afar iyo wax ka badan ayay xidhiidhinayeen. Waa siday u dareemayaan ay u macaansanayaan soonka. Waxaa iyadana ka sii cajiibsan sadaqadda. Sadaqadda nebigu wuxuu ku raaxaysan jiray inuu wax bixiyo. Maalintii Xunayn waxa uu qaniimaystay 40,000 oo adhiya iyo dhowr iyo 20,000 oo geela iyo intaa iyo in ka badan oo dahab ah. Carabtii oo dhan baa kuyuu soo gashay, kuu 100-ka alaa siinayo, kuu kuntaasoo geela siinayo, kuu adhiga siinayo. Nin ka mid oo la idhaha Safwaan, nebigu gacanta haystay, wuu la socday, wuxuu jalleecay laba buurood dhexdooda buuxa oo adhiya. Nebigu wuxu uhi miyaad jeclaan lahayd? Suu yidhi haa. Suu yidhi qaado, adaa leh. Halkaasay ka gaadhay.
Waxay nebiga ka gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu ka xanaaqo oo necbaysto oo naftiisu ay ku degi weydo xooluhu inay baaqi ahaadaan. Maalin buu salaad casar ka baxay, markiiba intuu kacay ayuu saxaabadii ka tallaabsaday, gurigiisu galay. Way yaabeen saxaabadu, isbeddelka noocani waa maxay? Nebigu waa fadhiyi jiray, waa wardiyi jiray, saxaabadu waraysan jiray, cilmi buu akhriyi jiray, ma boodi jirin. Maantana waa booday, waa ka tallaabsaday, gurigii buu dalaq yidhi. In yar kadib uu soo laabtay. Way weydiiyeen, yaa rasuul Allah, dhaqanka noocani muxuu ahaa ee aanad hore u lahayn? Wuxuu idhi, waxa ii yaallay kuus dahaba ayaa guriga yaallay, waxaan diidanahay in gabolku iga dhaco ilaa aan qaybiyo oo ciddii lahayd aan gaadhsiiyo. Saasuu ugu degdegahay. Bimacnaa in sadaqada loo degdego oo loo xaraaradoodo oo la jeclaado, asxaabtana waa ku tarbiyeeyey. Markaasay ku tartami jireen, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Maalintii la diyaarinayay jeyshulcusra waxaa loo tartamayey keebaa badinaya. Cumar binu Khadaab baa xoolihiisa oo dhan kala qaybiyey, qayb lixaadle ayuu keenoo kala badha waax buu keenay. Wuxuu isleeyahy cid kaa horraysaa ma jirto. Wuxuu la kulmay Abubakar oo gebiga xoolihiisiiba keenay. War Cumarow, maxaad uga timi? Intaa in leeg baan uga imi ubadkii. Abubakar owna maxaad uga timi? Ilaah iyo rasuulkaan uga imi. Cajiib. Sadaqaday ku raaxaysanayaan, miskiinka inay wax siiyaan bay ayay macaansanayaan. Nin wax bixinaya oo laakiin tuu jidhka isyargeliyo hadhow bixinaya isagoo waxoogay gunuusaya, wax wuu bixiyey, laakiin heerkii la rabay ma gaadhin. Heerka la rabo waxa weeye in wax bixinta iyo waxa la reebtay aad aad u jeclaato taa aad bixisay. Xaqiiqdu waxa weeye ta ku raacaysa iyada ah, taad u aayaysa iyada ah. Intan aad reebtay ama adaa intifaaci ama cid kaa dambaysaa intifaaci oo aan abaal iyo ajartoona ku hayn, laakiin ta kula socotaa waa taa. Waxaa la yaab leh kitaabka la yidhahdo Sifatu Safwa ayaa waxaan ka akhriyay Abudari Alghifaari. Wuxuu ahaa nin aada u cibaado badan. Cibaadooyinkiisa badan waxaa ka mid ahaa waxbixinta. Xaaskaa waxay tidhi, annagoon waxbaba haynin ayaa waxaa naloo soo hadiyeeyey lacag ka timi amiiru lmu'miniin Cumar bnu Khadaab. Deetana waa uu qaybiyey, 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 waa uu dhameeyey. Show 3 dirham ayaa kiishka meesha yare gosha ah bay ku hadhsan yihin, isaguna ma oga. Wuxuu u qaatay inuu dhameeyey. Mar dambaan kiishkii ruxruxay, 3 dirham baa ku jira. Wuxuu idhi, saddexdaa dirham Ilaahay baa kuu reebaye, iska hayso oo aad biishatid, malaa maalin ama 2 maalmo ama 3 bay ku filantay. Anigoo sidoo isla 3 dirham baad haysataa ayuu baxay. Wuxuu arkay miskiin, wuu soo noqday. Wuxuu idhi, dirham keen. Kii baan u dhiibay, wuu siiyey. Isagoo baxay oo sii socda ayuu haddana mid kala arkay, wuu soo rogay. Wuxuu idhi, kii labaad keen. Kiina waan u dhiibay. Anoo isla midhkaa ku hadhay aad laabta ku qaboojiseenoo aad quudataan ayuu haddana isa soo rogay. Wuxuu idhi, saaxiib aan leeyahay oo baahan baan arkee, kii kalena keen. Kiina waan u dhiibay. Waa kiishkii dhammaa. Annagoo sidiiya oo uu soomayey oo aan leeyahay talow maxaad ku afurisaa ayaan wareegay. Jiiraankaa waxaan ka soo amaahday lacag yaroo 1 dirham iyo nus ah. Afur wanaagsan baan ugu kariyey, cuntooyin fiican baan u dhigay. Deetana wuxuu soo carraabay isagoo afur wanaagsan u yaallo. Deetana wuxuu yidhi, xaggeed ka keentay? Deetana waxaan ku idhi, dee markaan arkay inaad sooman tahay, wixii aad haysayna aad wada bixisay ayaan soo amaahday, deetana saasaan kuugu sameeyey. Isagoo cunaya ayaan gogoshiisii saa u laabay. Waxaan la kulmay, waxaan ka fajacay, waa 300 oo diinaar oo dahaba. Deeta waxaan ku idhi, haddaad waxaan oo xoolaa haysay maxaad iigu cayaarayseed u lahayd? Waxaanaan umaan hayaa, waan bixiyey. Wuu naxay, oo maxaan hayay? Lacagta dahabkee gogosha hoos taalla, walle inaanan ogeyn weligayna yeelan buu yidhi 300 oo diinaar. Haddaba Ilaahay baaba ina siiye oo nimco Ilaahay. Waa tan la yaab kalena waa tan. Waxay tihi, mar alla markuu 300 oo diinaar maqlay anuu farxad baan kala batay. Isna wuu wada dhididay, wuu warwaray. Ilaahay baa ina xisaabinaya, lacagtan inooma hoyan karto, caawa aynu farraqno. Waxaa lagu heshiiyey inuu caawa hoydo, subaxna la farraqo. Dadka nebigu tarbiyeeyey saasay ahaayeen, inay wax bixiyaan ayay ku raaxaysanayeen.
Qodobka soo raaca wuxuu yihi, walaalayaal, sadaqadoo keliya maaha. Waxay ku raaxaysanaya Ilaahay inay xusaan, Qur-aanka inay akhriyaan. Cusmaan bnu Cafaan wuxuu lahaa: low tahurat quluubuna maa shabicat min kalaami rabbina. Qalbigeennu hadduu daahiro, kalaamka Ilaahay maba ka dhergeen. Saxaabada waxaa lahaa, nebiga waxa u yimi Cabdillahi bni Camr bni Caas, wuxuu yidhi: inteed Qur-aan ku dhammaysaa? Waxaan ku dhameeyaa buu yidhi inta hafalin buu yidhi, bil ku dhammee. Rasuul Allah, waan ka awood badanahay. Waayo, waxaad ku dhammaysaa 20. Waan ka awood badanay. Maye, 10 ku dhammee. Waan ka awood badanay. Usbuuc ku dhammee. Maya, 3 maalmood ku dhammee Qur-aanka. Rasuul Allah, wax ka badan baan karaya. Wax ka badani ma jiree, saddexdaa maalmood ku dhammee. Waxaa intaa iyadana raacda talabulcilm, diinta in la barto, cilmi la yeesho oo culuumta shareecada la barto. Aad bay ugu raaxaysanayeen, macaan la yaablana way ka dhadhansanayeen. Alimaamu Shaafici ayaa waxaa lagu yidhi: kayfa talabuka lilcilm? Cilmiga seed u raadisaa? Wuxuu yidhi: talabu lmar'ati almudillati waladaha laysa laha gayru. Waxaan cilmiga u raadiyaa gabadh ilmo keliya lahayd oo ilmihiina weyday, siday u raadiso ee u weerato ayaan u raadiyaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi: kayfa damacuka lilcilm? Hungurigaad cilmiga u leeday waa hunguri caynkeeya? Wuxuu yidhi: damacu ljamuuci almanuuci litalabi ilmaal. Ninka bakhaylka ah ee hunguriga badani siduu maalka ugu hunguroodo si ka badan baan ugu hunguroodaa. Su-aal saddexaad baa loo celiyey: kayfa shahwatuka lilcilm? Cilmiga seed ugu xaraaradootaa? Wuxuu yidhi: innii la asmacu alkalimata min alcilm, kelmad cilmi aan maqlaa, fatawaddu acdaa'ii annahaa aadaanun kulluha fatatanacam kamaa tanacamat bihi udunaaya. Hal masalo cilmiga markaan maqlo, dhagihii baa maqlaya. Waxaan jeclaan lahaa jidhkao dhan inuu wada dhega noqdo oo uu ku raaxaysto siday labada dhegoodu keliya u raaxaysteen. Markaa walaalayaal, cibaadadu waa nooca noocyadeeda kala duwan, silatu raximkii, qaraabo xidhiidhintii, waalidkii, qaybaha kala duwan oo dhan waa lagu raaxaystaa. Raaxay leedahay, culays ma laha. Laakiin waxay culays ku tahay qofka bilowga ah. Thaabit Albunaani wuxuu yidhi: 20 sannadood baa nafta ku leelyayey salaatuleilka, 20 sannadoodoo dambana way ku raaxaysanaysa. Su-aashaan kusoo gebagabaynayaa waxay tahay: maxaa i gaadhsiin kara inaan gaadho cibaadada macaankeeda iyo dhadhankeeda inaan gaadho? Culimmadu arrimo badan bay sheegaan, laakiin waa soo koobaynaa. Shan qodob ayaa waxay kaa caawinayaan inay cibaadadu kuu dhadhanto oo aad macaansato oo ka bixitaankeeda aad ka warwarto, gelitaankeedana aad u xiisto, inta aad ku jirtana aad noqoto qof habiya oo mustariixa. Waxa ugu horeeya in cilmigeeda la barto oo aqoon loo yeesho fadligeeda iyo qiimaheeda iyo cidda lala munaajoonayo. Qodobka labaadna waa tarku dunuub, dunuubta in laga tago, qalbiga la sifeeyo. Dunuubtu waa daxal, qalbiga daxalkalina ma macaansanaya daacada Ilaahay, in dunuubta laga tago. Qodobka saddexaadna waxa weeye tarku fuduuli altacaami waalsharaabi waalkalaam, cunnada iyo cabbitaanka iyo hadalka in la yaraysto oo inta loo baahan yahay keliya lagu gaabsado oo aan la iska badinin. Waayo cunnada badan iyo cabbitaanka badan iyo hadalka badani qalbigay qallajiyaan. Qodobka afraadna waa mujaahadatu nafs, nafta in la leeliyo oo la keeneeyo, la faruur xidho oo la tareerin gareeyo, la tababaro, lagu tababaro inay daacada jeclaato. Si aad u waddo, u waddo, u waddo, marka dambe caadi u noqonaysaa, way la qabsanaysaa, way jeclaanaysaa. Ta ugu dambaysa shanaadna waa adducaa, in Ilaahay la baryo, in Ilaahay cibaadada kuu fudaydiyo, in cibaadada wanaagsan Alla ku gaadhsiiyo, in lagu ducaysto: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Waa ducaa cajiiba, waa duca nebigu u xulay saxaabigu jeclaa ee Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal buu ku yihi: waan ku jecelahay, waxaad tidhaahdaa salaad walba gadaasheeda: allaahuma acinnii calaa dikrik, Ilaah waxaad igu caawisaa inaan ku xuso, wa shukrika, iyo inaan kuu mahadnaqo, wa xusni cibaadatik, si wacan inaan kuu caabudo. Innaguna waxaan ku ducaysanaynaa in Ilaahay saddexdaa arrimood ba inaga caawiyo: dikrigiisa Allah inaga caawiyo, mahadnaqiisana Allah inaga caawiyo, cibaado wanaagsanna Allah inagu caawiyo. Kuwa cibaadada macaansada Allah inaga yeelo, kuwa dhadhankeeda gaadhana Allah inaga yeelo, kuwa aakhira u aaya ee cibaado wanaagsan helana Allah inaga yeelo. Ilaahay adduunyada korkeeda ha inagu ilaaliyo, oogadeeda Allah inagu ilaaliyo, uurkeedana ha inagu ilaaliyo, aakhirana Ilaahay ha inagu karaameeyo.
Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaana rabbi.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.